Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Labadii sane lasoo dhaafay waxaa imtixaanka fasalka 12aad u fadhiistay arday ku dhow 1.7 milyan oo arday, waxaase ku dhacay 96.75% oo ka mid a ardaydaas keliyana waxaa jaamacadaha u gudbay mar 30,000, marna 27,000 oo sanadkan ah. Inkastoo lasoo warinayay sanooyinkii lasoo dhaafay intayada waxbarashada dalka wax laga bedelay, haddana natiijada soo baxday oo aan u dhoweyn filashadii la qabay waxay calaamad su-aal duldhigaysaa wasaaradda waxbarashada ee horumarinta tacliinta waddanka loo igmaday. Wasiirka waxbarashada oo aan isagoo xubin ka ahayn xisbiga talada haya ee PP ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u cimaamaday inuu hogaamiyo wasaaradda, waana Professor Birhanu Nega.
የ12ኛ ክፍል ፈተና ውጤት የሚነግረን ነገር
Natiijada imtixaanka fasalka 12aad waxay noo sheegaysaa hadda ka hor ma ahayn xaqiiqada waxbarashadeenna, balse hadda ayay noo caddaysay runta waxbarashadeennuna waa tan hadda dhacday. Waxaa la weydiiyey waxa laga shidaal qaatay marka ay dhaceen oo jaamacad u gudbin 96% arday imtixaanka oo fadhiisatay, wuxuuse ku jawaabay:
ምንም የፈተናውን ክብደትና ቅለት በሚመለከት ከሆነ ጥያቄው ምንም የተቀየረ ነገር የለም።
Wax iska bedelay ma jiro adkaanshaha iyo jilaaca imtixaanka. Diyaarinta iyo habka loo qaaday imtixaanku waxa uu leeyahay geedi socod u gaara si aan loo adkayn ama aan loo fidin su-aalaha. Haba yaraatee wax iska bedelay ma jirto taasi oo waxa loo qaaday ama loo diyaariyey sidii waagii horeba loo agaasimi jiray. Keliya waxa sidii hore laga duway waa qaabka imtixaanka loo qaado. Waxa wariyuhu ku soo qaaday doodda odhanaysa inaanay dowladdu rabin in arday badan ay galaan jaamacadaha iyadoo xisaabo kala duwan laisku dhufanayo. Waxa uu ku jawaabay inaanay dowladdu wax ujeedaa ka lahayn inay arday badan galaan jaamacadaha. Waxauu yidhi:
መንግስት የሚገባውን የተማሪ ቁጥር መቀነስ፣ ሆን ብሎ መቀነስ ምንም interest የለውም።
Anigu intaan ka ogahay, maadaamaan hay mas-uulkii wasaaradda waxbarashada hogaaminayay, inay arday badan galin jaamacadaha wax ka jira haba yaratee ma jiro, laakiin waxaan qabaa in jaamacadaha lagu galo karti iyo aqoon. Wasaaradda waxbarashada ayaa laba jeer xogo is ka hor imanaya soo bandhigtay. Waa marka koowaad xilliga ay soo bandhigayeen qorshaha 10-ka sano ayaa waxay sheegeen in sanadaha 2013 iyo 14 ay imtixaanka fasalka 12aad ardayda u fadhiisataa 60% ay jaamacadaha galayaan. Marka labaadna wasiirka laftigiisu waxa uu sheegay in natiijada imtixaanka xilligii uu shaacinayay 3.2 ka mid ardayda imtixaanka u fadhiisata keliya ay jaamacadaha u gudbiyaan. Profesorka waxa uu difaacayaa qorshaha uu isagu qaatay markuu xafiiska yimid, waxauna yidhi:
55% እናሳልፋለን ብሎ ያ እቅድ ከተሰራ essentially ያ እቅድ የተሰራው ከዚህ በፊት ሲያልፍ በነበረው ነው።
Haddii qorshahaas lagu saleeyey inay jaamacadaha galayaan 55%, waxa uu noqonayaa mid lagu saleeyey natiijadii hadda ka hor iyo tiradii jaamacadaha u gudbi jirtay, balse laguma salaynin waxa soo bixi kara markii la bedelay habkii imtixaanka loo qaadi jiray. Mar kale ayaa waxaa la weydiiyey cidda mas-uul ka noqonaysa fashilka waxbarashada dalka. Waxuuse ku dooday inaanay cadaalad ahayn in fashilka oo dhan isaga keligii madaxa loo saaro.
ትምህርት ሚኒስቴር ከሆንኩበት ጊዜ ጀምሮ የሰራኋቸው የተሳሳቱ ነገሮች ካሉ አንድ ሁለት እዚህ ጋር ተሳስተሃል ምናምን ልትለኝ ትችላለህ። አጠቃላይ የትምህርት ስርዓቱ ከወደቀ ያንተ ጥፋት ነው ብትለኝ ይሄ fair አይደለም።
Tan iyo intii xilka wasaaradda aan qabtay waad odhan kartaa waxaas iyo waxaas hal iyo laba ayaad khaladay, balse cadaalad ma aha in fashilka guud ee waxbarashada dalku aniga keligii madaxa lay saaro, waayo ardaydani waxay wax ku soo barteen nidaam muddo dheer soo xumaanayay, waana midda u baahan in la ballaadhiyo oo maanka lagu hayo marka la qiimeynayo waxbarashada dalka. Dowladda Itoobiya ayaa si kulal u naqdisay hadal ay dhowaan sheegtay Alice Wairimu oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ahna la taliyaha gaarka ee kahortaga gumaadada, iyadoo ku tilmaantay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Itoobiya hadalkeeda ee ay ka jeedisay xaaladda waddankan Itoobiya mas-uuliyad darro iyo ka fiirsasho la'aan xooggan. Warmurtiyeed soo baxay 11-ka bisha 2022, warmurtiyeed soo baxay shalay oo ka soo baxay ergada joogtada ee Itoobiya ugu qaabilsan Qaramada Midoobay ee hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu muujiyey sida ay dowladdu ugu dheggan tahay faallooyinka ay jeedisay haweeneydan oo si weyn ugu tiirsan warbixinta guddiga caalamiga ee khubarada xuquuqul insaanka. Sida laga soo xigtay dowladdu, warbixintan ICHREE ma lahayn baadhitaan sax ah oo gudaha ah, waxayna ku tiirsan tahay ilaan la isku hadlayn karin iyo kuwo fog, taasoo kor u qaadaysa shakiga ku saabsan saxnaanta iyo isku hadlaynta natiijooyinkan.
Waxaa intaa dheer, dowladda Itoobiya waxay niyadjab ka muujisay haweeneyda lafteeda ee loo igmaday waajibaadka muhiimka ee kahortaga xasuuqa, kadib markii ay jeedisay eedeymo aan sal iyo baar toona lahayn iyo hadalla kicina. Warmurtiyeedku ayaa sidoo kale waxauu kasoo horjeestay in haweeneydana uu ku sifeeyey heshiiskii nabadda ee Pretoria ee la bilaabay 2022-dii bishii Novembar ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta TPLF in si weyn ugu guuldareyso joojinta colaadaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku adkaysatay in geedi socodka nabadda uu fududeeyey Midowga Afrika iyo kormeerkii xabad joojinta ee xigay in si hufan loo fuliyey. Hadalka dowladda ayaa si adag loogu beeriyeen haweeneyda Nderitu inay dib uga laabato sawirkeedii qaldanaa ee ay ka bixisay xaaladda xuquuqul insaanka ee Itoobiya iyo qiimeynteeda ku aadan fashilka lagu eedeeyay xabad joojinta deegaanka Tigray. Wasaaraddu waxay ku nuuxnuuxsantay sida Itoobiya uga go'an tahay cadaaladda kumeel gaarka, wadahadallada qaran iyo dib u soo nooleynta bulshooyinka colaaduhu saameeyeen. Waxay sidoo kale ka codsatay beesha caalamka inay taageeraan dadaalada waddanka dib loogu dhisayo. Ciidanka gaashaandhiga ee ka howlgala deegaanka Oromiya, gaar ahaan agay ka dhaqdhaqaaqda jabhadda ONAG ama OLF, ayaa waxay tababareen maleeshiyaadyo taageersan tallaabada laga qaadayo ONAG Shane. Si loo xoojiyo tallaabada ciidan ee ka dhanka Shane ayaa waxay taliska ciidamada ee aagaasi ka dhaqdhaqaaqa ku dhawaaqeen inuu qabtay howlo wax ku ool ah oo ku aadan sugidda nabadgelyada iyo nabadgelyada deegaankaas, isagoo oo tababaro siiya maleeshiyaad kala duwan oo ka kala tirsan degmooyinka bariga Guji iyo bariga Boorana. Sida uu sheegay xidhiidhiyaha guud ee tababarka Gaashaanle Baabu Baalabaat, kasako gudashada waajibaadka ee ka dhanka nabadiidka, waxaa la tababaray maleeshiyaad badan oo la siiyey tababar jireed iyo xeelad iyo toogashada iyo sida loo xoojiyo nidaamka ammaanka ee deegaanka. Xidhiidhiyaha tababarka ayaa waxa uu sheegay in caawinta maleeshiyadu ay tahay mid aada u wanaagsan oo lagu tababarayo sidii ay ula dagaalami lahayn kooxda argagixisada ah ee Shane oo shacabka aan waxba galabsan dhibaatooyin u geysata. Akhyaari, warkeenina caawa waa naga intaasi.